Mike Tyson waa shakhsi ka mid ah halyeeyada ugu magaca dheer ee soo maray dunida feerka, wuxuuna ahaa mid ay ka sii baqaan kuwa uu kula loolami jiray masraxyada feerka, asigoona badanaa dhihi jiray, "Hadafkaygu waa inaan sanka ka jebiyo kuwa ila feertamaya." Mike Tyson wuxuu ku guulaystay 22dii jeer ee ugu horreysay ee tartanka feerka uu ka qayb galo, waxaana aad looga yaabi jiray xawaaraha iyo sida darandooriga ah ee feerka uu u ridi jiray. Waxaa kale oo guulihiisa badan loo tiiriyaa xirfadda aadka u sarreysay ee uu u lahaa isdifaacidda, waana sababta loogu naaneyso ninka birta ah. 30kii bishii Juun 1966dii ayuu ku dhashay magaalada New York. Kolkaasina qoyskiisu waxay ahaayeen kuwo faqri ah. Isaga oo aad u daayar ayuu aabbihiis isaga tagay qoyska, sidaa awgeed ayuuna u qaatay abtirsiintii hooyadii ee Tyson. Mike Tyson asigoo yar ayuu waxbarashada ka tagay, wuxuuna u go'ay ciyaaridda feerka asigoo ka bilaabay naadi u dhoweyd gurigooda. Kadibna Mike wuxuu ku soo baxay mid xariif ku ah feertanka, asigoona ugu dambeyn noqday feeryahankii abid ugu da'da yaraa ee ku guulaysta feerka miisaanka culus. Mike Tyson marka uu rikoorkan dhigayay wuxuu ahaa 20 sano jir, islamarkaana guulaystay 19kii ciyaaree ka horreysay middan uu horyaalka ku noqday. Siddeetamaadkii wuxuu ahaa ugaarsado weyn oo naxariis lahayn, asigoona ku soo afjari jiray dagaalka ilbiriqsiyo kooban, waxaana kolkaasi lagu naanaysi jiray shakhsiga ugu xun caalamka. Guud ahaan 58 ciyaar uu ka qayb galayna wuxuu guuldaraystay lix ciyaar oo keliya. Shakhsiga uu ku daydo waa halyeygii weynaa ee Maxamed Cali Kalay oo geeriyooday 2016kii, balse wuxuu abaal weyn u hayaa tababarihiisii D'Amato. Sannadkii 1997dii wuxuu wajahay fadeexad weyn oo ku soo jeedisay indhaha caalamka, kadib markii uu qayb ka mid a dhegta ka goostay feeryahan Evander Holyfield oo ciyaartaasi kaga gacan sareeyey Tyson. Dhacdadaasina waxay Tyson ku keentay sumcad xumadii ugu weyneed, waxayna dunida feerka ka abuurtay dood iyo muran aad u badan. Tyson qaniyadaasi oo keliya kuma koobneen ee sidoo kale wuxuu la kulmay fadeexado dhowr ah oo dhinaca dhaqanka ah, marar kala duwanna ganaax iyo xabsiyo uu ku mutaystay. Dadka u dhow Tyson waxay sheegaan in shirqool loo maleegay yihiin fadeexadda iyo ceebaha la huwiyey si loo xumeeyo guulihiisa. Waxaa mar lagu soo eedeeyey inuu kufsaday gabar 18 jir ah, xabsiga ayaana loo dhaadhiciyey, balse 3 sano kadib waa uu ka soo baxay jeelka. Tyson oo ka sheekeynaya sidii uu diinta Islaamka ku qaatay ayaa yidhi: "Xabsiga intii aan ku jiray waxaan bartay dad diinta Islaamka iga soo horeeyey, laakiin waxba kama aqoon aniga, inkastoo aan horay u ogaa halyeyga aan ku dayday ee Maxamed Cali Kalaay inuu muslimay." Tyson asigoo sii wada sheekada muslimnimadiisa wuxuu yidhi: "Xabsigu wuu i kibir jebiyey, wuxuuna fursad ii siiyey inaan barto diinta Islaamka iyo dhaqanka dulqaadka iyo samafalka. Waxaan helay nolol kale oo dhadhan leh. Islaamku wuxuu i siiyey awood sabir oo badan, wuxuuna i baray in aan Alle u mahadceliyo xitaa haddii ay musiibo dhacdo. Halkaas ayaan ku qaatay go'aankaygii muslimnimada, waxaana ku dhawaaqay anigoo si buuxda ugu qanacsan inaan islaamnimada diin ka dhigto. Magacaygii hore ee Mike Tyson ayaan iska beddelay, waxaana la baxay Cumar Cabdulcasiis, inkastoo aan markii dambe la baxay magac kale oo ah Maalik Cabdulcasiis." Tyson markii uu xabsiga ka soo baxay wuxuu bilaabay nolol aad u deggan. Sannadkii 2005tii ayuuna ku dhawaaqay inuu ka nastay ciyaaraha feertanka.